Kaarhkan wuxuu fursad dahabiya u yahay reer East Africa, gaar ahaan reer Uganda. Waxaad kaga maarmaysaa ama kaga badbaadaysaa kaarhkan jeebka oo kusoo kuusma iyo tuugo waddo kaa soo raacda. Maanta waxaanu joognaa xarunta guud ee Islam Bank ee ku taal Rwenzori Court. Halkaasaanu iska diiwaangelinay kana furanay kaarhkii ATM-ka ahaa. Kaarhkan wuxuu kuu saamaxayaa ama kuu suurtagelinayaa inaad ku qaadato lacagta aad doonto, kala baxdo marka aad doonto, adigoo ku adeeganaya, ku alaabaysanaya, kuna fushanaya baahiyahaaga asaasiga ah. Kaarhkani waa kaarh ku shaqeynaya adduunka oo dhan. Waxaad kaga maarmaysaa kaarharkii localka ahaa ee ku xidhnaa meesha aad joogto uun. Kaarhkani wuxuu ku shaqeynayaa meel kasta oo aad tagto, lacagtuna hadba waxay ku noqonaysaa lacagta halkaa waddankaa laga isticmaalo aad tagto. Kaarhkan wuxuu fursad dahabiya u yahay reer East Africa, gaar ahaan reer Uganda. Waxaad kaga maarmaysaa ama kaga badbaadaysaa kaarhkan jeebka oo kusoo kuusma iyo tuugo waddo kaa soo.